Sida halkan aad ku arkaysaanba, waxaan ka hadlaynaa nimankii buuraha Calmiskaad ku jiray ee Daacish iyo wixii halkaas ka helay. Saldhiggii ugu weynaaba maanta ayaa lagala wareegay, mid kale oo kusii xigayna hadda ciidanka ayaa afarta koona ayaa ka fadhiyo, duqeymo ayaa ku socdo. Nimankii xaalku waa ku adkaaday. Ciidanka Puntland waxa ay muujiyeen geesinimo, nafuurnimo ayay muujiyeen inay dhulka iga leeyihiin oo dhulkooda iyo diintooda iyo sharaftooda inay difaacdaan mataqana halkaasi ay u joogaan oo ugu dulqaadanayaan kuleelka cadceedda meeshaas ka dhacaysa iyo weliba xabadda halkaas ka socoto iyo miinada oo u dheer habeenii maalin mataqana loo aasaya. Jubbaland waxa ay garab istaagtay Puntland oo ay tiri way ku taageersannahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegayo inay barbar taagan yihiin Puntland la dagaalanka Daacish eena ka qayb qaadanayaan. Taas waxay kutusinaysaa marka dowladda federaalka oo Xasan Sheekh uu sheegay in ay nimankaas soo afjarayaan inay ka aamusan yihiin oo dagaalkana lagu daayay Puntland oo keliya. Marka nimankan haddaan dib ugu noqonno, waxaad ogeydeen inay dadka dhibaato ay ku hayeen. Dhibaatadii ay dadka ku hayeen halkaas waxaa iskugu yimid laba koox, koox Daacish iyo koox Shabaaba. Laba buurood bay kala galeen, ay ku kala jiraan. Labada buurood ay ku kala jiro iyo mid kasta wuxuu rabaa marka dadka inuu canshuur ka qaado. Dadka markii laga qaado canshuurtii dowladda oo laga qaado tii nimankan Daacisha oo tii Arsenal laga qaado, dadka maxaa usoo haraya marka? Taas dadka cabasho badan bay mataqaana ka keeneen. Waxaa u dheer dilka iyo dhibaateyntan waa sheegiinba warkeedba. Taa markay dhacdayba tallaabo adag la qaaday. Nimankan Daacish baa xoog badnaa marka hore. Waxaa la yidhi horta kuwan u qoosgooya si kuwa kale mataqaana iyaga ay u baxaan. Calmiskaad baa lagu bilaabay. Wakaas waxaa weeye dhulkii ugu badnaa baa laga qabsaday, saldhigyadii dhan baa lagala wareegay. Maanta waxaa afarta koona laga taagan yahay taliska ugu weynaa. Xitaa xalay waxaa laga soo qabsaday kii isgaarsiinta. Baashan aad arkaysaan waa drone. Waxay u talagaleen inay talisyada saldhigyada ku qarxiyaan. Miinooyinkii ay waddada gelinayeen keliya ma aha. Miinooyinkaas waa kuwan maalin kasta mataqaana la qarxiyo ood aragteen, oo ilaa 3 jeer baa soo daayay, 3 muuqaal oo kala duwan. Baashanna shalay 9 baa laga qabtay, 9 baa laga qabtay oo ay doonayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidanka Puntland. Marka nimankan niman arxaan laawayaala weeye, muddo dheer meesha isku urursanayay, ciidan badan meesha mataqaana u joogo. Laakiin dee dhibkaysta wuxuu yahay maadaama qofkan diinna uusan u dirireynin, dhulna uusan u dirireynin, wax ka maqanna aysan jirin, lacag ururs meesha u joogay, firxadkooda iyo cararkooda yaa mataqaanaya iyo baqahooda yaa bannaan ka yimid. Sidan maanan moodeynin bay dadka mataqaana yeelayihiinba. Dadka ka cabsanayay kulli way yaaban yihiin, war nimankan saan maanan moodeynin, waa maxay, waa maxay nimankan cararaya? Marka ciidanka haliyada ee Puntland waxay muujiyeen dhabar adeeg bay muujiyeen, waxay muujiyeen lahaansho ay muujiyeen inay iyaga leeyihiin dhulka ay u muujiyeen. Waxay tusiyeen inay meeshan raggaas ay ku yihiin marti la necab yahay. Weliba qofka marti mogtahay, haddaad inta marti geliso marti la jecel yahay uu yahay waa caadi mogtahay, waa marti la necab yahay maadaama dadka ay dhibaato ay ku hayaan. Marka reer Puntland waxaan leenahay hambalyo, nimankaas si adag baa mataqaana oo la diriirteen. Maamulka ama dowladda Jubbaland waxa ay si weyn u taageertay howlgalka ka soconaya Calmiskaad ku keliga ah Puntland, oo cid garab istaagtay iska badaaya daacayada hawada mataqaana loo marinaya. Dowladda federaalkan ay ka aamustay.
Ood moodaba inay nimankaas Daacishta ee garab ay u tahay, waayo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu dhowr bilood uu joogay Dhuusamareeb iyo meelo lamide, uu yiri Shabaab baan la dirirayaa, waxba ka socon waayo, oo uu sameeyey ciidan beeleedyo tiro badan. Markii waxba u qaban waayan iska soo noqday. Haddii maanta Puntland ay u suurto gashay inay nimankaas ay ka cirib tirto dhulka Puntland intay ka joogaan, kadibna ay usoo gudbi karaan hadhow Galmudug oo ay caawin karaan reer Galmudug si hore isku caawin jireen, maxay tahay sababta ee dowladdu arrintaas ay u diidantahay? Waxay u diidantahay waxaa weeye, nin kasta wuxuu rabaa inuu dhaho ama uu qorto buug taariikhda u qoran oo ah anigaa sameeyey. Saciid Cabdullaahi Deni soo noqoshadiisa tii hore waan ogeyno, waa kii magaalada Gaalkacyo oo noqotay meel lama galaay ah oo la geli waayey, oo ganacsigii baaba'ay, oo dadkii mataa nool adag ku noolaayeen, oo masaajida lagu tukan waayey, oo meherada la fariisan waayey. Waa kii nimankii mataqaanaya baabah ka dhigay oo magaaladii ay kusoo noqotay magaalo caadi ah, magaalo Soomaaliyeed ay kusoo noqotay, masaajidii dib loo galay, howlihii la bilowday, waxbarashadii socotay. Waad ogeedeen Gaalkacyadii dirarka iyo colaada ka jirtay degtay. Maanta soo noqoshadiisana wuxuu yiri nimankan ma wada joogayna meeshan. Marka waa record labaad oo u galayo buugga Xasan. Marka taasuu diidan yahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku faano in nimankaasi uu ka sifeeyey Puntland, tii uuma ku hagardaamiyanaya. Calaa kulli xaal, kolley siyaasadda markii ay tahay arrimahan oo kale in dib loo dhigaa mataqaanaa fiican oo la hormariyo wixii kale ee mataqaanaa horumar ah. Sidii tan oo kale waa horumar wanaagsan oo ciidanka ay ku tallaabsadeen, maadaama nimankaas jidii jahadiidka ay reer Puntland maanta laga caawinayo. Intaasaan kusoo afmeynaya barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin. Wuxuu yiri nimankan ma wada joogayna meeshan. Marka waa record labaad oo u galayo buugga Xasan. Marka taasuu diidan yahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku faano in nimankaasi uu ka sifeeyey Puntland, tii uuma ku hagardaamiyanaya. Calaa kulli xaal, kolley siyaasadda markii ay tahay arrimahan oo kale in dib loo dhigaa mataqaanaa fiican oo la hormariyo wixii kale ee mataqaanaa horumar ah. Sidii tan oo kale waa horumar wanaagsan oo ciidanka ay ku tallaabsadeen, maadaama nimankaas jidii jahadiidka ay reer Puntland maanta laga caawinayo. Intaasaan kusoo afmeynaya barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.